Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan leeyahay hal kelmadoon baan odhanaya, waxba aad ugu sii daali maayo. Laascaanood waa inay noqotaa gobol Dhagaxbuur ka mid ah. Haddii aan anagu nahay beesha Ogaadeen, waa inay noqoto gobol Dhagaxbuur ka mid ah, waayo wiilashaa yaryar, reerkaa yar, baqbaqdoodii iyo dhabartoogashadoodii baa yaa naga badatay. Hadda kadibna uma adkaysanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anna dhalinyarta joogta yaan tiro yar u qabanaya. Tiradaan u qabanaya waxa weeyaan waa inay 15 cisho gudahood kaga soo dhammaadaan inta hartigu degoo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Halkan waa warbaahinta madaxa bannaan tiin. Waxaanay soo gaadhay hadihii iyo aamintii iyo goorihii aan guud ahaanba wadaagi jirnay tibinteenna caweysnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal, Shabcaan mubaarak, Ilaahayna Ramadaan ahaynagu simo. Qodobada tibinteena caawa ah aynu ku daaha qaadi doonana waxa ugu waaweyn waa kuwee wadanka bariga, waa kee wadanka bariga Afrika ku yaala ee uu Xasan Sheikh sheegay inuu aqoonsanayo Somaliland? Waa kuma wadankaasi? Xasan Sheekh Maxamuud oo gaadhay magaalada Addis Ababa oo la kulmay soo dhowaan meeqaamkeedu aada u hooseeyo xilli ciidamada Masar ay soo degeen gudaha Soomaaliya. Magaalada Laascaanood waxaa loogu baaqayaa inay guud ahaanba ka soo baxaan dadka ka soo jeeda dowladdeegaan, gaar ahaana beesha Ogaadeen, kadib dilal bartaa ka dhacay weli jawaabo aan loo haynin. Shangeed iyo deegaanka Qorlugud iyo Buuhoodle iyo Meegle inta u dhaxaysa waxaa laga cabanayaa kooxaha huwanta ah oo dadka xoolodhaqatada soo rasaasaynaya. Qodobada iyo kuwo kale ayay barnaamijkeena saaxiibayaal ku iftiimin doonaa. Marka hore soo dhawaada, sidii caadadaynu ahayd nagu soo biir masaajidka barnaamijka. Marti baa inala joogta, martidaana waa laga gaabiyey xaqiiqata. Sidii quruxda badneed ee marka hore noo asturteen ee noola gurmateen, masaajidkii badweyne noola dhammaystirteen, inaad martidana noola asturtaan baanu doonaynaa. Shabcaan baa lagu guda jiraa. Sadaqada aad bixisaa waa laba jibaar. Ilaahay dembigaaga iyo ka waalidkaaba ha dhaaf. Maalka Allaha kuu barakeeyo, awlaadda Allaha kuu bogsiyo hadday kaa bukaan, haddii kalena Allaha kuu barakeeyo. Cid kastoo kaa xanuunsanaysa Ilaahay gamca malaa'igeeda kuu mariyo, risiqa Allaha kuu barakeeyo. Hooyadan dhibanaan caawina. Dhanka kale bishii abaaraa jira baahsan, xaaladaa jira. Haddaad jeceshahay dad inaad afuriso, haddaad jeceshahay biyo inaad sadaqadaysato, inta waxaad nagala soo xidhaa lambarada profilka saaran. Intaa kadib markaad hooyadaa caawiso aan isu soo noqon.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meela joogta waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaadhay magaalada Addis Ababa, waxaana soo dhaweysay haweeney wasiir ku-xigeene. Waxaa lagu soo dhaweeyey meeqaam u hooseeya oo ah kan madaxweyne lagu soo dhaweeyey, halka waayihii hore Abey ku hor iman jiray. Xasan halkaa waxa uu gaadhay shirkii Midowga Afrika iyo arrimo kale. Hase yeeshee waxa uu la kulmay ihaano iyo bahdil siyaasadeed si badheedha. Sababta ugu weyne waxa weeye siyaasaddii Itoobiya iyo Soomaaliya haatan kala leexanaysa. Dowladdii loo jeeda Masar oo waayo badan Itoobiya jaanis ku la'ayd, markan waxay soo fadhiisatay Eritrea, waxay soo fadhiisatay Suudaan, waxay soo fadhiisatay Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Masar iyo xulufadooda haatan Itoobiya ay hareereeyeen. Xasan indha adkaantiisu waa ninka doonaya inuu la macaamilo, la shaqeeyo Gadar iyo Imaaraad oo siyaasad ahaan is haya. Waa ninka doonaya inuu la shaqeeyo Itoobiya iyo Eritrea, Itoobiya iyo Masar. Waxaasoo dhanna waxaa sababaya baahida siyaasadeed. Yacni qofku hadduu baahan yahay meel laka bayri maayo, mid kasta afartuu ugu yeedhaya. Yalla kama duwana gabadh jirkeeda ka ganacsanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu waa jidhka ganacsi, waa nin aan ka duwanayn gabadh jirkeeda ka ganacsanaysa. Marka odaygu halkaa waa uu gaadhay xilli dowladda Masar ay Soomaaliya soo fadhiisatay, xilli dowladda Itoobiya aanay hayn wax heshiis badeeda Oo MOU-guna uu ka kala kiciyey, mid Muqdishoana aanu haynin, xilli dekedii Casaba Etoobiya ay rajaynaysay Sacuudigu maalgelinayo, Eritrea xoojinayo. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, waxaa la odhan karaa waxaa la jooga xilligii Etoobiya iyo Soomaaliya ay siyaasad ahaan kala fogaanayeen. Waayahay, odaygu habeen too la waraystay wuxuu sheegay in Somaliland uu aqoonsanaya waddan bariga Afrika ku yaalla. Waa kuma? Ma Etoobiya, Jabuuti ba, ma Eritrea, ma South Sudan ba? Which that country? Horta waxaa jira marka hore rucdi iyo khalkhal qalbiyan iyo nafsiyan ugu dhacay Soomaaliya oo ay sababtay siyaasadda qabow iyo jawiga siyaasadeeda qabow ee Cabdiraxmaan Ciro ku socdaalay. Taasi waxay keentay inay soo jeedaan, seexo waayaan, hurdada ku yaraato, dabeetana khalkhal fara badan uu galo. Qofka haddii hurdada ku yaraato uu khalkhalaa. Xasan hadalka ka soo yeedhayaa marka hore horta Somaliland wadamo badan baa aqoonsan doono, taasi waa laa shur, waa laa shak, ama bariga Afrika ku yaal ama galbeedka Afrika ku yaal. Wadamada Somaliland qasabka ay tahay inay aqoonsadaan Etoobiya ka mid ah. Etoobiya Somaliland way aqoonsanaysaa, si bilaa shuruuda ayay aqoonsanaysaa. Cid kasta oo sheegtaas, cid kasta oo siyaasadda analyse garaysa, haygaga duwanaata aniga. Maalin kasta aqoonsigaasu yimaado baynu is waraysanayna. Maxaa sababaya in Etoobiya Somaliland aqoonsato? Waxaa sababaya go'doonka siyaasadeeda ku jirto. Waa meesha quree Masar aanay weli soo fadhiisan Somaliland. Caawa hadday Masar Somaliland aqoonsatana way soo fadhiisanaysaa. Ka Etoobiya waxay ku qasbanta inta aanay Masar halkan iman inay Somaliland aqoonsato. Waa qasab siyaasadeed oo xaaladda iyo waqtigaa keenaya. Sidoo kale Etoobiya waa saaxiibka koowaad ee Somaliland ee jid iyo marinba ay isu yihiin. Somaliland waa jidka caalamka ay uga dhofto Etoobiya. Somaliland laftarkeedu waa jidinka Etoobiya wax u soo maraa ee caalamka uga soo maraa. Xaaladaha siyaasadeed isbarkan ayaa qasbaya in Etoobiya ay noqoto waddanka u horeeya Afrika ee Somaliland aqoonsaday. Meel ku qoro, meel ku calaamadso, meel sii dhigo. Sidoo kale qaabilaadda Xasan ee maanta la qaabilay waxay caddaynaysaa inuu hoos u dhacay saaxiibtinimadii siyaasadeed ee Xasan iyo Abiy. Etoobiya maanta ra'iisul wasaaraha haysta Abiy Axmed dabcan waa nin go'aano badan iyo arrimo badan isagu iska laado, si kala kiciyey, xilliyo fursado badan soo marayna uu iska beerdarray. Heshiiskii Muuse Biixi baa kow ka ah hadda, laakiin fursad labaad oo dahabiya ayaa hortaalla, taasoo ah inuu Masar Somaliland ka ilaasho. Somaliland waa seylad bay taaganta, seyladdaana waxay ka kala tegaysaa wixii sararteedu ay u jirto. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha ictiraafka intaas aan kaga nimaadno. Guud ahaan dalka waxaa ka jirta abaar baahsan oo biyo la'aana, war la isuma hayo. Xaaladka kan baa ka soo yeedhaysa ummaddeennii. Hargeysana jaas baa ka socda. Madaxdii reer bariga ee Hargeysa joogay daruuraha Hargeysa maraya dhaxanta Hargeysa u arkaa inay Cerigaabiyo, Saraar iyo Togdheer ka dhacayso, laakiin magaaladii Burco iyo magaalooyinka xaga ka xiga bariga labadaba xaalad aan la saadaalin karin ayaa ka jirta. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacala abaarta naga soo jibiyo. Aamiinna soo qora. Mar labaadka cid kasta oo codkeedu meel gaadhaya waxay waajib ah inay u diyaar garowdo sidii dadka loogu gurman lahaa. Waxa ugu adagna waa biyo, waa biyo, waana waxa ugu jabana magaalo walba yaalla. Booyadda biyaha ee Burco markay ka dhaqaaqayso inta Belodhiig ka sokaysa waa 170, 180, $200 adigu markay u sarrayso bay ku tegaysa. Waxaanay waraabinaysaa intaasoo qoys, 40 foostay qaada. Waa booyadda normalka. Markaa fadlan ku talagal inaad gurman karto, naf badbaadin karto, dad noolayn karto. Waxa weeyaan anaguna codkayagii iyo itaalkayagii kusoo gaadhsiini. Cid walba waxbay awoodda. Anagu dadkayga waxaanu gaadhsiinayna abaara jiraanoo biyo loo baahaya. Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, weli waxaa ka taagan xarun xaalad kagan, xaaladaasoo ah dhowaan waa tii dad ka soo jeeda dowladdeegaanka laba nin lagu dilay. Arrintaa weli xal looma helin. Dadka ka soo jeeda dowladdeegaanka saa xog hore kusoo daawateen waxay ku baaqayaan ama ugu baaqeen dadkooda deegaanada ku sugan Sool, deegaanada Dhulbahante, inay guud ahaanba ka soo baxaan. Dadka deegaanada Ogaadeen ku suganna guud ahaanba laga saaro ee Dhulbahante deegaanada iyagana laga saaro. Labada dila dhacay oo ah laba dilo aad u fool xun ayaa labadaba waxaa loo sameeyey si quursiya, si hee quursiya. Welina wax jawaaba Oo dadkii deegaanka ama dhiigga lahaa ee weli dembiga ahaa ay ku qancaan lama helin. Taas waxay sababtay in dhawaaqyada soo baxaya ay noqdaan kuwo kor u qaada in dadka deegaanada ku sugan ay ka soo baxaan guud ahaan deegaanadaas. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ah midaan deganayn xaqiiqatan. Habeen walba dilku ka dhacaa. Dilalka ka dhacay intii Somaliland ka soo maqnaydna timahaygaa waa ka badayey, timahaygaas ka badayey. Dhanka kale, siyaasad ahaan way xayiranta oo ninkii Xasan Sheikh waa isku dhaceen, ninkii Danay waa ishayaa, Somaliland waa kuwii ka tegey. Tol xagee ku socdaa? Murankii qaadka isagana ninkii roonaabaa reerka u hadhay. Waxaase suurtagala in kuwo kalena murankoodu uu haatan soo shaabaxo. Waayo saaxiibayaal, dhanka kale guud ahaanba xaaladaha galbeedka Somaliland ayaa ah kuwo degan, walow dhawaaqyadii nabadda ee ka soo baxay ay dhawaaqyo diidme ah ka daba yimaadeen. Nabaddii wasiirku ka waday gobollada galbeedku ayaa uu ka yimi isagoo sheegay oo nabaddaa soo xidhay, laakiin dhaqaaqiisiiba dhawaaqyo kala duwan ayaa soo baxay. Weli nabaddaasi maaha mid caga buuran ku taagan, ciidamadii degaanaduna waa kuwa degaanadoodii ku sugan. Si kastaba noqotay, wax dagaala ah oo toddobaadkii u dambeeyey ama labadii toddobaad iyo saddexdii toddobaad u dambeeyey degaanada ka dhacay guud ahaanba ma jiraan. Way saaxiibayaal, intaas ayay qubanaheena guud ahaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan xaaladaha aanu kuusoo tebinay guud ahaantoodba ka qayb qaado. Hooyadaa jilicsanna si gaar ah loo caawiyo. Bil Shabcaan baan ku jirna, qof kastoo caawiyo Alla dembigiisa ha dhaafo. Haddii awlaadu ka bugto, Ilaahay awlaadda ha uu islaaxiyo. Haddii waalidku bixiye, Alla dembi dhaaf ha uga dhigo. Hadduu maallaan ka cabaryo, maalka Allah u barakeeyo. Dadka cudurrada qaba, Ilaahay cudurrada ka dulqaado. Kuwa sharciyada ciriiriga ka saaran, Ilaahay sharciyada ha u fududeeyo. Waxa weeye qof kasta oo sadaqada bixiya, Ilaahay meesha uu la muraadeeyey iyo halka uu la jeceliyay Ilaahay subxaana watacaala ha gaarsiiyo. Annagana noo soo duceeya. Waa bil barakaysana Ramadaan, Ilahay uu rabaanteena gaarsiiya dhammaanteena caafimaad aan ku soonno. Ilaahay subxaana watacaala uu inaga aqbalo. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.